Dire daa'imkayo abidkaye aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Juliet Karami Ciise.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dib how laabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 11-kii bish, maalin sabti ah, bishu ay tahay Mars. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV, ala burata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu saad aragtaan ciwaankeena xagga hoosead ka aragtaan ama aad aragtaan, kacdoonka shacabka reer Awdal ayaan insha Allah qaada dhigi doonaa haddii Alla eeber raalli ka noqdo. Waxaan caawa qaada dhigi doonaa isla barnaamijkaas oo uu ku saabsan oo asna aan kaga hadli doono xildhibaanka ama mid ka mid a mas-uuliyiinta dhalinyarada ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee u wakiilka ah baarlamaanka Somaliland, oo caawa asna aanu ku soo qaadan doono barnaamijkeena xadgudub lagu sameeyey. Waxaan leenahay ciwaankeena aan kaga dhignay "Abiib kuma habboona golaha gola kusheega". Abiib kuma habboona gola kusheegaasi. Ma aha golo Soomaaliyeed ama golo la dhigi karo golo mas-uul qof garasho leh ay kasii qayb gasho. Umaba qalmaba inuu tago garoon saas oo kalea. Maxaa wacay? Waa wax aan u qalmin meel looga meel runtii Soomaalinimo ka jirto oo ay ka jirto dal in lagu dhiso oo dadkiisa horumar looga sameeyo meel uu ka socdaan ma aha. Haddii ay dhahaa lahayd meel horumar ama dal iyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed loogu sameynayo ama reer Somaliland looga sameynayo, waxbay ahayd, laakiin ma aha. Waa gole dad gaara leeyahay, dana gaar ahana in lagu fuliyo. Haddaba caawa waxaanu fiirinaynaa laba qodob ayaanu isdhinac wadnaa. Mid waxaa waa dareenka shacabka reer Awdal iyo ninkaa dhallinyarada ah oo caawa soo qaadanayna barnaamijkeena kusoo qaadanayna, oo maanta xadgudub runtii aad iyo aad u foolxun lagu sameeyey, xadgudub aad u foolxun lagu sameeyey oo golihii kusheega maanta dhexdiisa ahi ka dhacay foolxumo runtii, taasoo ku tusaysa in golahani oona ahayn golo Soomaaliyeed ama deegaan ama dad Soomaaliyeed, laakiin golo uu yahay golo dad gaara leeyahay. Weli maan arkin mana iisoo yerin gole go'aanada asaga hadduu doon wuxuu rabo jiba kasoo samaysana ee ayna ahayn gole go'aanadiisu ay yihiin go'aano shuruuc degsan oo laisku raacay ama xeerosaad jira oo lagu dhaqmayo. Waxyaabaha yaabka gudila waxaa kamid dareenkii ka taabta waxaa kamid ah, ama dareenka shacabka Soomaaliya taabta waxaa kamid ah hadallada muggale ee culeys kale ee macnaha weyn sameynaya oo garashadeedu maskaxda garata ayna meesha oolin uu ku hadlayey Mr Abiib. Waa ka xunnahay. Haddaba waa isla qaybsan doonaa insha Allah, laakiin inta aan barnaamijka aan u gelin waxaan jeclaan lahayn marka horeysa ninkaas guddoomiyaha, ninka dhalinyarada, intaan barnaamijkeena aan asiga aan u gudbin, waxaan rabnaa inaan horta marka hore shacabka Soomaaliyeed ee reer Awdal aan la qaybsano kacdoonka bulsho ee hadda dareenkooda bilowday, inaan la qaybsano, tala iyo tusaalena aan ka siino. Waxaan leenahay horta marka horeysa reer Awdal oo fursad qaali ayaan soo martay. Dulmigu weligiis jiri maayo. Waxa aabbaha iyo awowga ku dhacay dhalinyarada maanta la rabo waxay tahay awowgii iyo aabbihii wax ku dhacay inuu asiga ka horeeyaa loo baahan yahay. Ninka dhalinyarada maanta Ee reer Soola waxa uu xoreeyey waxay tahay xorriyad waxaa lagu helaa dhiig oo la daadiyo. Haddaba reer Sool caawa ayagoon dhiig daadin, dhibaato aysan dhicin, ayay waxay awood u leeyihin inay ayagu ayagooda ka taliyaan, maamul si toos xukuumaddooda u hoos tagana oo halkaasi ka dhasho, ayaguna ay u noqdaan mid ayagu ay u noqdaan tiir wax dhisa oo ayagu ay maamulkooda xor u noqdaan. Caawa talooyin ayaan isii doonaa, saddex talo oo ku saabsan inaad haddii aad fashaan arrintaas ama aad talooyinkaas qaadataan ay aad noqon doontaan maamul dad deegaankooda u taliya. Ogow, laakiin mid baa hoos ka xariiqa. Tanu waa bermasheegto. Dadka reer Awdal waxaa lagu yaqaanaa dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dad waxaa lagu yaqaanaa wadaniddu ay ku weyn tahay, dad waxaa lagu yaqaanaa ummadda islaamka noocay doonaan ha noqaane ummad nabadgelyada iyo ilbaxnimadu ay ku horreyso. Runtii waxay dheeryihiin magac iyo sumcad Soomaali ayay ku leeyihin, astaan wanaagsan oo qurux badan ayay Soomaali ku leeyihin. Xaqiiqa waa aniga nin waxaan ahay koonfurta kasoo jeeda, been ku sheega taariikhdaa nin aan runtii aanan been ka abuurin, ana wax haba yaraato hadda aniga aan ayaga ka helaan ma jirto, kana helin isma dhahay, laakiin sidaa taariikhda aan ku barta waxay yihiin waa dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dad runtii ilbaxa, dad lala macaamilo dadka ugu wanaagsana. Laakiin haddana waxay dheereen wax la yidhaha sabar, oo runtii dadku sabarku aad hadduu ku bato mararka qaarkood waxaa noqonaysaa negative uu noqona. Marka waxaan dhihi lahaa waa dad Soomaalinimadu runtii aad ugu weyn tahay, Soomaalina qaali xaggeeda ka tahay. Waa dad aan Soomaalinimada aan burushka wasaqaysan ee Soomaali maray aanu marin. Waa dad taariikh wanaagsan ku sumad wanaagsan Soomaali ku leh. Wallaahi weli ima soo yeerin nolosheeda reerkaas ee qoyskaas. Nin weyn baan hadda maanta 60 jir ku dhow. Xaqiiqa waxaa weli ima soo yeerin xumaan iyo weligay ima soo yeerin nin sarkaal oo booliiska oo Lowicaddan ka shaqeynay, Seelican ka shaqeynay xilliga dowladda jirtay. Dadka ugu fiican ee Soomaaliya la barto oo la barto waa dadka maarata reer maarata isha reer Boorama ama reer Owda. Run ahaantii waa dad sharaf leh, cizo leh, sumcad leh, sharaf leh, Soomaalina ay ku tahay runtii la dhihi karo waa cadka ugu dahabsan ee Soomaali ku yaal ama cadka dahabiga ee Soomaali ku yaal la dhihi karo. Run ahaantii waxaa waaye dad ummadduna ka nabad gasho, ayaguna is nabadgeliya, ummadduna ka nabad gasho. Waa ummad ilbaxisan, ilbaxnimo leh, qadiyadooduna ay tahay qadiyad Soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay. Waxa hadda lagu wada joogana waa dul iyo dulqaad ayagu leeyihiin mooyaane Somaliland laguma wada joogin. Hadday ayaguna sidii reer Awdal, reer Sool wax iska celinta ay ku ficnaa lahayn, waxaan u malaynaa inaan la wada joogin. Laakiin caawa waxaan rabaa, nin waayo arag baan ahay, nin sarkaal aan ahay, nin waxaan kasoo shaqeeyay hayado badan dowladda kasoo shaqeeyaan ahay, ilaa shan wasaar, lix wasaarad ayaan la soo shaqeeyey. Maxaa waa sarkaal booliiskaan ahaa, ilaanta cashuuraha turutari aan qol la yidhaahdo, kastamka loo caddeeyaan joogi jiray, ka shaqey jiray. Macnaheedu waa run ahaantii hay'addaas waxay kadib ii suuragelisay inaan ka shaqeeyo hayado badan oo maaragtay ii sheeg ilaanta cashuuraha, meel walba dhaqaala dowladda ay kasoo gasho, sida maarata wasaaradda warshadaha, sida wasaaradda maaragtay ii sheeg isboortiga, sida wasaaradda wasaarad badan aan kasoo shaqeeyo oo dalka u leeyahay, oo anagoo wakiilka ah booliiska oo ilaanta cashuuraha dhaqaalaha dadka yaqaana nidaamka dowliga yaqaana. Haddaba marka waxaan rabaa caawa inaan saddex talo oo waay aragnimo inaan siiyo. Caawa waxaa bilowday kacaan ama kacdoon shacabi ee ka dhashay gobollada waqooyi ka dhashay, kaasoo ka yimid dulmi ka dhashay dadkii deegaankaas lahaa ee lagu xadgudbay. Dulmigaasi waa dulmiga sabab u noqday in maanta uu kaco, uu yimaado kacdoon shacab oo aan cid soo abaabushay ayna jirin, laakiin bulshada dhexdeeda ka yimid. Waxaan u malaynayaa digsidii dab la saaro biyuhu dabkana uu shidan yahay, u malayn maayo inuu dabkaas muddo ha qaato dul doonan. Karka kuleelka waxaa ka keena digsiga kuleelkaa ka keena. Macnaheedu marka waxay tahay bulshada inay maanta kacdo waxaa keenay dhibaato iyada kusoo kaliftay. Maanta waxaa la mayd kii shal kii maanta la siisaya u dambeeyey. Inta maanta ka dhacday Abiib oo wakiil ka ah reer Awdal, wakiil ka ah, xubin ka mid ah, sida loola dhaqmay waad garan kartaa. Sawirkaas wuxuu ku tusiyaa gunnimada meesha taalla, waana wax aan qof bini aadam ama damiirkiisu leeyahay qaadanin. Caawa marka waxaan rabaa inaan bal idiin sheego saddex talo aan raba inaan qaato, inaan taan usii gelin Abiib iyo inaan intaan usii gelin arrintiisa. Marka u horeysa horta waxaan leenahay jaaniskan waa jaanis qaaliya, waa jaaniskii reer Ow Sool gumaysigii ku dhacay. Wiilka fiiri, wiilka reer Awdal, wiilka reer Sool awowgihii hadduu yahay 60 jir, aabbihiina yahay 40 jir, asagana uu yahay 20 jir, saddexdaas jir waa nool yihiin. Waa kugu celina, haddii wiilka caawa jooga oo reer Sool ay caawa qoriga sidaa waa 20 jir, aabbihiina waa 40 jir, awowgiina waa 60 jir. Wiilkaas caawa 20 jirka ahi waxa uu hirgeliyey ama suurageliyey ama rumeeyey waxa aabbihii iyo awowgihii ku guulaysan waayeen. Waxa uu hirgeliyey oo suuragal ka dhigay wax aabbihii iyo awowgihii ku dhici waayeen. Waxa uu ku guulaystay ama suurageliyey wax aabbihii iyo awowgihii Ay ka rajo dhigeen. Waxa uu rumeeyey riye ay awowgii iyo aabbihii ku riyo jiray ayuu isaga rumeeyey. Hal baad ogaanaysaa marka wiilkaasi caawa reer Sool asiga keliya, Sool keliya ma oona xoreyn, laakiin Soomaali dhan uu xoreeyey. Waxaa waaye halka Soomaali ka bugtay ama isku xirka ama jaynka meesha iskaga xirmaysay, halka Soomaali xir ahayd soomaalinimadu ayuu wiilkaas xoreeyey. Dagaalka uu maanta ka dagaalamayey ma aha dagaal uu ku qaaday ama iska celin, iska caabin cadow soo weeraray, Dhulbaanta soo weerara ma aha macnaheedu. Qorigaas waxa uu macnihiis turjumaadiisa la turjumaya waxay tahay inuu u qaaday midnimada Soomaaliyeed, inuu u qaaday ilaalinta diinta iyo sharafta ciziga muwaadinka Soomaaliyeed. Maxaa waaye dadkaas waa dad dadnimadoodii, diintoodii iyo sharafkoodii iyo hantidoodii lagu soo xadgudbay. Caawa ninka Shabaab la dagaalamaya iyo ninka ka dagaalamaya Sool waxba isma dooriyaan. Maxaa waaye? Waxaa waaye waajib muqadasa runtii. Waxaa la mida marka caawa ninka reer Awdal waa la mid. Soomaaliya kama jirto qabiil qabiil gumaysta ilaa reer Sool iyo reer Awdal ilaa Sanaag mooyaane. Waa meelaha runtii ay ku dambeeyaan dad gumaysanaya annagoo qarniga 21aad marayna. Waa ayaan darro xanuunkeeda leh, waana wax foolxumo ah. Haddaba talooyinkaan siinaa waxay tahay marka wiilkaas dabka qaaday caawa Soolkii moona xorin, laakiin Somaliland wax alla wixii dhibaato dulmana ayuu qayb ka mida ayuu culays ka qaaday. Waxaa la rabaa wiilkaas in la garab istaago. Waxaa la rabaa adiguna aad asigu isxoreeyey, laakiin adigu isxorey. Sideed isku xoreyn kartaa? Saddex talo haddaad yeeshaan reer Awdal waa ka sahlanaan doontaa. Reer Sool dhiig badan bay u daadiyeen, dhimasho badan baa ka dhacday, burbur badan baa ka dhacay, laakiin reer Sool ma noqonayso. Cadowgaadu hadduu lahaa afar lugood, haddii afarta lugoodoo laba ka mida ka maqan tahay ama saddex lugood oo ka mida ka jabeen, cadowgaada asigoo hal lugle ama laba lugle waxay u malaynaya inay kaaga sahlan tahay sidii asiga saaxiibkaa dhibku ka marayna ka mari. Waxaan idiin sheegaynaa reer Awdalow, walaalihiin maanta hiilin kagan baahan, laakiin adinka waa idin hiiliyeen, laakiin hiilka adinka hiil u baahan inaad isu hiilisaan. Reer Sool caawa way idin hiiliyeen, laakiin adinkuna isu hiiliyeen. Reer Sool waxay lugaha ay iskugu dhufteen siyaasadda dibadda iyo tii gudaha iyo shakhsiyad waxay yihiin waxay iskugu dhufteen Muuse. Caawa wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Xaqiiq waa caawa, wallahi caawa oo billahi watallahi maamulka Somaliland la dhahay wuu baaba'ay, siyaasad ahaan u baaba'ay, military ahaan u baaba'ay. Caawa reer Awdal saddex talo yeela. Waa marka koowaad, reer Awdal waxaa idinka rabaa waddooyinka saqiir iyo kabiir iskugu soo baxa. Caawa kuma dhahay qori qaado, kuma dhahay boorar soo qaata, calamadiina soo qaata, calankii adinkoo aad leedihiin ee quruxda badan soo qaata, calanka buluugana soo qaata, bannaanka ku soo baxa oo caddeeya inaadan taageer tihiin maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland, dowladda federaalka hoos imaanaya. Bannaanka u soo baxa, ka mudaharaada. Magaalada dhan meel xiri karaa lamana xiri karo, lamana dili karo, lamana lay karo. Wiilka caawa aan la hadlayo waa wiilka 20 jirka ee Borama jooga oo raba oo aan rabo inuu heryada ka qaado aabbihii iyo awowgii ciilka iyo carada ay la jiifaan, iyo awowgii meydadka, aabbihii iyo awowgii meydadka yaalla ee guryaha hoosta guryahooda hoostooda ku duugan ee ciilka la jiifa. Runtii waxaa waa wax xanuun badan, waa in la xasuusto, aan idin xasuusiyo wax fiican maaha, laakiinse waxaa loo baahan yahay waxay tahay bannaanka iskugu soo baxa. Haddii xabadu dhacdo rasa hal ama laba hala dilaa dil doono, laakiin waxay taas tusaysaa awood kale ayaa imaan doonta oo imaan doonta oo xaqiiqa ah. Marka waxaan idin leeyahay banaanbax aadan hubaysnaynin, hub soo qaata ciidamadii, hal qori linkama rabo. Bannaanka soo istaaga, banaanbaxa ood ku muujinaysin dareenkiina inaad dalkiina dadkiina Soomaaliya raacsantihiin, maamul madax bannaana aad tihiin ood marnaba aad raacsanin. Bannaanka soo baxa waa midda koowaad, waa midda ugu muhiimsan oo la rabo inay tahay. Waa qodobka koowaad oo laynka rabo. Qodob kale oo laynka rabo waxay tahay waxaa la yidhaha rasaas iyo qori midna ha soo qaadana. Waddo kastana bannaanka waddooyinka imaada, xira waddo kasta. Banaanbuxuu ha noqdo mid continua aan joogsi aan lahayn. Kuma dhacaanaan ku yidhi Muuse weerar inuu soo qaado, mana dhici karto, wuxuuna soo dedejinaysaa inay meesha ka baxaan. Waxaa kaloo jirta oon raba inaan idinla qaybsado.
Banaanbaxaas iyo boorarka soo qaadatiin iyo adinkoon hub wadan, saddexdaasa laynka raabis. Hub laynkama rabo, inaad rasaas soo qaataan laynkama rabo, inaad qori soo qaataan laynkama rabo, muhiim ah. Laakiin banaanbaxa ayaa waxaa ku filan hawsha. Xafiis kastoo ay leeyihiin ka bixiya meesha, xafiis walba ay leeyihiin magaca iyo calaamadda ku qoran Somaliland ka tira meesha. That's all. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya baa keena. Hada wasalaam. Halkaasaa waxaa ku guulaysteen inaad halgankii aad runtii aabbaha ku dhici waayey, awowgaana ku dhici waayey, aad soo celisaan caawa. Taas waxaan leeyahay reer Awdal, taas waxaan leeyahay waa fariin ku socota reer Awdal. Fariinta labaad, wixii maanta ka dhacay, maxaa maanta ka dhacay meesha? Maanta wixii ka dhacayna insha Allah bal waan idin soo qaadan doonaa, qadka waa furi doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan idiin gudbiyo bal laba iyo saddex qisadii maanta xanuunka badneed ee aad dareemi karto meesha aad ka taagan tahay wiilka reer Awdal oo sharafta badan, meesha uu ka taagan yahay Somaliland. Dadkii Somaliland la yidhahdo waa meelaan ninka aqoonta le laga rabin, waa meelaan ninaana soomaalinimada ku fiican tahay laga rabin, waa nin meel aan laga rabin nin diinta ku fiican, waa meel aan laga rabin waxaasoo dhan aan laga rabin. Waa meel shakhsiyaad gaara ay leeyihiin, dana gaarana ku fushidaan. Haddaba maxay ku tusaysaa? Horta marka horeysa intaana sii gelin, waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego nin waa ergoo dowlad u soo shaqeeyaanahay, nin wax fahmi karana. Wiilkaas yar ayaan caawa ayaan tilmaamo kuwiisa ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dhowr tilmaamood uu leeyahay. Horta asiga waxaan dhihi lahaa ninkan dhallinyarada ah, waxaan dhihi lahaa wuu soo deg, xilligiisa horta ma aha, waa ka xumahay. Deegaankana deegaankiisa maaha, dalkuna dalkiisa maaha. Haddaan mar ku yidhahdo intaba waa ku leeyahay, waxaan ka wadaa meel Soomaali laga rabo iyo meel horumar laga rabo maaha. Ninkan horta ninkan waa nin qaali ah, nin la heli kara maaha. Nuuca ninkaas uu ka samaysayana waxaan dhihi karaa waa nuuca qarnigii hal mar la helo, qof la helo, ama 100kii sano qof mar la helo. Waxaan dhihi lahaa wuxuu ku sifaysan yahay horta marka hores waa nin aragti fog. Caawa aniga been kama sheegayo, waa intaan ka arkay wareysiyo badan iyo warar badan u bixiyey. Maxaa waa qofta kumbaasigiisa iyo garashadiisa waxaad dareemaysaa ama ogaan kartaa ama qiyaasi kartaa ama aad ku samayn kartaa celcelis ku samayn kartaa markuwaas hadlo. Markaan wareysiyadiisa iyo barnaamijyadu wareysiyadiisa iyo shaqadiisa aan eegay, horta waa nin aragti fog. Waa midda koowaad, nin aragti fog oo runtii aragti fog. Waa laba, waa nin isku kalsoon, waa nin isku kalsoon oo kalsooni buuxa qaba. Weli ma dhicin qof aan aniga runtaa sheegta aan faaniyo, weli ma dhicin. Laakiin ninkaan faani maya, laakiin wuxuu yahay waa nin aragti dheer, waa nin isku kalsoon, waa nin aan dhihi karo inuu yahay aqoon-yahan oo dhisan oo hadalku meesha uu leeyahay dhiga, aragtida waxa uu ka hadlayana waxa u fiirsaday runtii biyo kama dhibcaan ay tahay. Intaa buu leeyahay. Waxaa intaas kuu sii raacsan inuu yahay ruux Waddani ah oo soomaalinimadu iyo waddaniyadu ay ku weyn tahay. Intaas ninkaas maaragtay, ninkaas la leeyahay Mr Abiib ayaan ku sanasbee lahaa. Abiib marka meeshii uu ka shaqeyn lahaa maba joogaba iyo halkuu ka shaqeyn lahaa. Maxaa waaye meeshan waaba ka soo hormayo, waa soo degdegiyo. Waxaan dhihi lahaa Abiib dadka u shaqeyn lahaa, dadka u shaqeyn lahaa dadka hadda jooga ma aha, waa dad mar hore tegeyba. Dadkaan waa dad noloshaba aan ku jirin oo riyo maalmeed ku jira. Marka maxaa maanta dhacay? Maanta wixii dhacay ayaan rabaa inaan sheego. Weli khadka ma furo. Maanta wixii dhacay ayaan rabaa inaan sheego. Waa wax gunnimo ah, waa wax ceeba, waa wax fadeexa ah, waa wax aan xataa ninka gumaystaha xataa uunan ku dhaqmin oon xeera hoosaad shuruuc midna aana jirin, laakiin waad fahmaysaa wax caadifadaysan. Kulley waxaas wax ka farxun waa jiraan, laakiin tanaan aragnay. Maxay yihiin waxaas? Baarlamaanka bal wixii ka dhacay. Muuqaalkaas foosh xun aad arkaysaan, muuqaalkan iga dambeeya aad arkaysaan foosh xune, muuqaalkaas foosh xune waa muuqaalkii maanta dhacay. Laakiin waxaan rabaa bal ayadoo muuqaala iyo ayadoo kelib yar ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo, bal ila dhegeysta insha Allah. Muuqaalka waa kan, bal ila dhegeysta maanta sida u dhaceen. Runtii qofta damiirka bini'aadamnimo uu ku taabana, aad iyo aad ku taabana.
Soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax golaha, ka soo saara, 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 saara.
Yaa ku fiir si mooryaanima soo saara, ka soo bixiya xabis. Ma guri ay guri geshiinka sameeya soo golo maaha.
Qofka haddii sharciga uu ku gafo, qodob hebel, sharci hebel gaara loola baxaa, xafiis gaara la geenaa si asluubaysan oo qurxoon. Marka waxaad fahmaysaa in Somaliland waad ka mid tihiin lidin leeyahay, maan kama mid tihiin. Wiilkaasi waa wiil aan sifaa u leeyahay, waa nin aragti dheeran ku yidhi, waa nin isku kalsoon, waa nin wadaniya, waa nin haddana runtii waxaa dhihi lahaa soo dhaqsada. Waxaad moodaa in jiilkiisa lama socdoba amaba lama socdo meeshii looga baahnaaba. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad aan bal dhegeysta haddana.
Inaad iga saara, iga saara, inaad iga saar, iga saar. Askarta
Marka caawa waxaan rabaa inaan caawa inuu dhegeystaan waa suuragal, inuu maqlaa suuragala. Nin dhallinyaraa tahay, anigu nin sarkaal booliiskaan ahay, Soomaaliya u shaqeynaya, adigoon dhalan u shaqeynaya Soomaaliya. Niyagoo meeshaas saddex arrimood way taallaa, saddex arrimoodba way taallaa. Dadaanan dad aan xataa anshaxa maarata anshaxa bini'aadnimo xataa aan lahayn dhammaantood, macnaha xataa bini'aad ilbaxnimadu xataa waxyaaba ay diidaysaa jirta. Dhaqanka saasoo kalea meel mooryaan ku dhaqanta waa meel macnaha mas-uuliyiin ama dad mas-uulka ay joogaan ma aha. Haddii aad fiirso habdhaqankaasu inuu baarlamaan lagu sheegayo waa wax ceeba. Aniga kuma dhahayba waa ku habboon tahay aad iyo aad adigu meeshaas meel aad ku habboon tahay ama aad ku qurxoon tahay maaha. Mid adaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay saaxiib, meeshaas meeshaadii ma ahane saaxiib, Allah kaa deeqo, meel kale raadso. Meeshaas inay meel wax ka sii socdaan oo horumar iyo ummad wax u qabatana lagama sugaayo, naftaada khatar ha gelin. Waa iga talo. Middaasaan kaa leeyahay. Meesha aad ka shaqaynaysay iyo dadka la shaqaynaysay iyo maqaamka ku shaqaynaysay midna meeshaan kama muuqdaan. Meel wax ka keenaysana maaha, meel horumar, meel naftaada inay ku baaba'da mooyaane. Xataa inta yaroo maskaxiyan kusoo gaartay aa dhibaato kala ah. Marka waxaan ku dhihi lahay abigow saaxiib, waa nin kaaweyn baan ahay oo kula talinaa, nin way arag baan ahay, nin dalka iyo dibadda ka soo shaqeeyanahay. Saaxiib, waxaan ku sheegaa si soomaalinimaan kula hadlayaa, saaxiib, uma qalantid meeshaasu, meel ku qaada maaha, meelaad u qalantana maaha, dadaad la shaqayso iyo bulshadaad ka dhex shaqayn kartana maaha, hamiga iyo rayada qabtana meelay ka hirgelaysa maaha. Fadlan uma qalantide, qalbigaada ha dhaawicina, ka qorshe kale ka yeelo. Taas waa iga dardaaran. Mid labaad waxaan leeyahay beeshu ka dhashay, saaxiib yaal, ninkaanoo kale waa nin qaaliya. 50kii sano ama 100kii sano laga yaabo asigoo kale un reer ku dhasho. Adeer, ninkaas nin qaaliya waaye. Waxaa lagula dagaalamaa waa shakhsiyadnimadiisa, wadaniyadiisa, soomaalinimadiisa, kartidiisa, fahamkiisa, indhadgarisnimadiisa ayaa dagaalku u yahay, iyo jiritaankii adiga inuu ka soo jeedo reer maarata la yidhahdo Samaroon. War ninkaas ma rabtaan, war dad ma tihin, war ehel iyo qaraabo ma tihin, war Soomaali ma tihin. War wiilkaas meesha ka badbaadsada, war wiilkaas ka badbaadiyey meeshaas, war uma qalmee wiilka ka badbaadiyey meesha. Kanoo kale lama helo. Caawa waa ninka Soomaaliya mas-uul ka noqona. Ninkanoo kale waa nin hoggaan aab ah oo xaqiiq ah, waa nin aragti fog, waa nin isku kalsoon, waa nin hadalka meesha uu dhigo iyo waxa hadalka uu dhigo ama yidhaahdahay uu ku habboon yahay halkuu yidhahdo. Waa nin wadaniya, waa nin cadaalad leh la jecel. War dad qof saasoo kale dadku lama helo. Waxaan dhihi lahaa marka waa xoog iyo garasho iyo caqli dadka Soomaali anfacaya. Walaalayaalow, ninkaas yaanan khatar la gelin ee fadlan kuma habboona geygii iyo gurigiisana maaha, golo uu wax ka wadi karna maahane. Haddaad soomaalinimo ay jirto, ilma adeernimo ay jirto, soomaalinimo ay jirto, walaalayaalow, ninkaasi uma qalmo halkuu taagan yahay. Fadlan ha laga bixiyo meesha, laga baadiyo. War caawa hadduu ku shaqeeyo $5,000, $10,000 siiya bishii ka wada meeshaas. War waa nin dahaba, war waa nin heli kara maaha, war waa nin Soomaali anfacaya, waa ninkii maanta dalkoo kale hogaamin lahaa. Kanoo kale 100kii sano mar dhashaa, 50kii sano mar dhashaa. War asoo kale linka heli maayo, waa adkaan doontaa ama mudday qaadan doontaa. Intaas waa iga talay, soomaalinimo iga tahay, kusii dheeraan maayo. Laakiin Ilahay waxaan ugu baryaa in Ilahay baadiyo. Aqoon kale uma lihi, xiriir kale lama lihi, laakiin intaan u arkay ugu filan waa deeqiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilahay cadow ka hayo, kheyr aan rajeyna. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Bulshada reer Awdalna waa la hadlo, waa la dal. Maxaa waddooyinkaa noo baramo, waddooyinka iyo mar rabo boorashkiina iyo calamada calanka jamhuuriyadda iyo calanka quruxda badan oo samaysateenoo bilad ay ku taalo bishu Hadde waxaan ka sugaynaa inaad caaw inaad berri waddooyinka aad la soo fadhiistaan. Ogowna, xorriyad lama helo aan dhiig lagu daadin. Dhiigna waa lagu ilaaliya, dhiigna waa loo daadiyaa, dhiigna waa lagu ilaaliyaa. La socdo. Ogow, Soomaali, geyiga Soomaaliyeed maanta Dhulbaante 50% ama 60 ama 70 waa iska xoreey. Warsangeli iyo waxa dhiman iyo Ilaahay waxaan ku baryaynaa iyo reer Awdal inay helaan. Inta kalena kulleyta oo hoosteeda ku dhaqan Allah bida, laakiin ayaguna meel bay iska yeelo doona sida Gabooyo iyo wixii lamida, laakiin ayagana Ilaahay baa meel u yeeli doona. Balse waxaa waaye waa Soomaali Wadan TV, barnaamijkeena waa falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu marna waa falaqayn, marna waa dardaaran, marna waa runtii tala iyo tusaaleyn, marna waxay tahay fariin aan u dirayay reer Awdal oon leeyahay: reer Awdalow, waxaad Soomaali ku tihiin cadka dahabka Soomaali ku yaal baa tihiin, laakiin hana muraal jibinna. Wanaaggiina iyo quruxdiina oo waxa aan ku faraxsannahay. Marka waxaan leeyahay Abiib noo ilaasha, Allah ilaashay, noo ilaasha Abiib. Meesha uu joogo meeshii uu lahaa ma ahan, meeshuu wax ka wadi karna ma aha, meel horumar iyo horusocod laga rabana ma ahane. Waa meel geesi loo xiiliyo u baahan yahay, meel geesi laga rabaa ma ahan. Khayr in rajeyna. Waxaan rabaa halkan markaan oo ku dheeraan caawa falaqaynteeni, bal waxaan rabnaa insha Allah inaan qaadka idiin furno farsamayaqaanka. Waxaan rajeynaa inaan bal hadda studio inaan qaybta telefonka inaan insha Allah isku duuno oo aan si barnaamijkeenu hore ula socdo oo aan falaqayn dadkii shacabka Soomaaliya bal aragtidooda iyo talooyinkii aan ka siinay reer Awdal iyo reer Awdal. Caawa tala fiican aan siinay Abiibna dee wala talinay. Wixii kaloo tala iyo tusaalaha Soomaalida ayaa iyadana gudbi doonta insha Allah fariinta dadka Soomaaliyeed. TV-ga waa TV-gini, waa TV-ga warbaahinta xorta ee dalka keliya ka jirta ee afka Soomaaliya ku hadasha, isla markaasuna bulshada Soomaaliyeed ee inta badan nala qaybsadaan fariimoodana aan iyadoo aanan lagu samayn haba yaraatee wax feefreeba, toos shacabka Soomaaliyeed ula qaybsadaan, ee ula qaybsadaan shacabka Soomaaliyeed, ay la qaybsadaan adduunyada dacaladeeda meel walba ay joogaan. Haddaba waxaan leeyahay ma markaan waxaan u gudbaynaa farsamaqaankii isagoo hadda nagu xiray qadka. Waxaan rajeynaa in aan insha Allah hadda gudbi doono, inaan insha Allah aan bal markan aan u gudbi doono qaybta teleefanada. Waxaan leenahay tala iyo tusaale haddii aad u hayso caawa reer Awdal, iyo haddii aad tala iyo tusaale u hayso reer Awdal, iyo haddii Abiibna aad caawa aad sii lahayd golo guurti baa layidhi, golo waxay yidhahdaa baarlamaan waxa ay iyagu samaystaan maba ahane meel mas'uuliyiin ama dad mas'uula ama dad dowlnimo ama dad maamul ama administration xataa haysta aynan qaabkooda dhaqankooda maaha. Waa meel aad u qabto golo mooryaan ama golo maarata aan discipline iyo protocol midna aanu ka jirin. Haddaba waxaa waa caawa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni falanqaynta alaba aad naga barateen ee ahaa falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeeni waa falanqayn. Haddaba aan wax yar ku noqono, aan wax yar ku noqono barnaamijkeena iyadoo dhextaal uu ka yahay tala bixinta talada laga rabo maarata Mr Abiib. Runtii asna caawa dadkii tala iyo tusaale qoftii siinaysa iyana waa loo baahan yahay. Indhaxumadaas ma fiirsan karno, maalin baad ku dhex jirto. Marka bal marka muuqaalkii indhaxumadaha lahaa ee maanta ka dhacay ee falka xumaa ee foosh xunaa.
Waa askarta baa Yuusuf. Yuusufow, waa maxaa ka shaqeysaa? Wixii meesha ka daa. Ka saara keer meesha ma askar ahayn. Waa dhaafina keer. Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaankii. Ka bax golaha, ka soo saara. Saara, saara, saara. Waa xildhibaan Khadar. Iga saara xildhibaanka. Inaad iga saara. Waa iga saar, inaad iga saar, iga saar inaad. Askarta maaday. Waa askarta baa Yuusuf. Yuusufow, waa maxaa ka shaqeysaa? Wixii meesha ka daa. Ka saara keer meesha ma askar ahayn. Waa dhaafina keer.
Shimaad ka lahayn golaha fiirkaya. Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax golaha, ka soo saara, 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 saara xildhibaan saara. Inaad iga saara, iga saar, inaad iga saar, iga saar. Askarta maamay waa askarta maa Yuusuf, Yuusufow, waa maxay shaqeysaa markii bashkata ka saara keer meesha maad ka lahayn golaha fiirkaya. Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax golaha, ka soo saara, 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 saara xildhibaan saara.
Halo, magacaada, halkaa joogto? Waa ismaqli weynay, waa ka xumahay dhegeystahaas, waa ismaqli weynay. Bal insha Allah, bal waxaan rajeynaa inaan dhegeystaha ku xiga insha Allah. Waa dhici weyse inaan ismaqalno. Balse waxaa kutusa muuqaalkaasi, waxaa kutusa muuqaal argagax leh oo aad arkayso sida jaahilnimadu ku dheehan iyo weliba macnaha kibirka ay ku dheehan tahay. Ileen haddaad aragto kibir, kibir waxaa aad aragta, haddaad aragto wax kibiraya waa jaahilnimo waay. Macnaha waxaad fahmaysaa nin xildhibaan, xildhibaanka tuura bixiya waxaa igaga sii foolxun. Askari baan ta yimid ayuu askari ayuu qadanqateen oo isku dayeen oo qadanqatiyo. Runtii waxaa ammaan leh nin kaloo xildhibaana oo dhalinyaro ah oo runtii asigaa laftiisu ka hor yimid inay maarata sida ay wax u dhaqmayaan ku diido, ku gacan sayray. Taasi marka waxay kutusaysaa qolo iyo qabiil gaara inay halkan leeyihiin, ayna danna iyo heelana aysan ka lahayn dad Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed midna aysan dan ka lahayn. Haddaba marka bahdilaada noocaas oo kalea lama bahdilin isaga, laakiin waxa la bahdilo waxay tahay beeshuu ka soo jeedo ayay tahay. Macna ma lihidin, waa macna ma lihidin, waa beeshuu ka dhashay ayaa meeshaas lagu bahdilaa, laakiin ogow Abiib maa ninka la bahdilay. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa marka waxaan rajeynaa marka idiin caddaynaa marka haddii aadan ka gadoonina dad saasa adigu jiritaankaada u diidayo, waxaad howlaad ka wadi kartaa meeshaas ma jirto. Marka qof walba oo garasho leh way fahmi kartaa in arrintaas ay tahay arrin runtii qof walba oo Soomaali aysan runtii dareeminkiisu oona qaadan karin. Waxaan leenahay reer Awdal, tala iyo tusaale waad qabtiin caawa, Abiibna caawa tala iyo tusaale waa qaba. Shacabka Soomaaliyeed ayaan siinaynaa in talooyinka bal markaan inay iyaguna tala ka bixiyaan. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV.
Waa dhowahay, waa ku salaamaya adiga dhegaystayaashaada, waana ka xumahay maaragtay maadaama tahay nin wadani ah, wax badanaa dareemaysa Axmed, waa ku dareemaya, ma fahanta?
Allah Ciise, maasha Allah. Caawa tala bixinta aan siiyey iyo talooyinka aan reer Awdal u jeediyey iyo wiilka dhallinyarada oo xildhibaanka ah talada aan siiyey, bal maxay kula maxaase ku kordhi leed ada laftaada ku kordhi leed?
Horta wiilkaa yar xataa haddaysan shaksi ahaan dilin, maskaxiyanay u dilaayaan, ma fahanta?
Sax, may tanaaba maskixiyin ahba dilka tanaaba dili maanta lafteeda maskixiyan dilaa.
Ninkii meesha fadhiyo gabooyaha Barqad heer wuxuu gaaray xataa uusan la kala hadli karin, intuu shaah iska shubtay markii dambena uu kacay. Maxaa yeelay afkiisa hadduu hadal ka soo bixin lahaa, waryaa midgaan baa tahay baa la dhahayaa, moogta?
Sax.
Cabsi uu cabsanayo Barqad meesha ka kacay. Laba wiiloo xildhibaanaa usoo baxday oo ka difaacday maahane, waana la jiidi lahaa, waana la dili lahaa. Horta reerkan maaragtay waqooyiga ku nool qof bini aadana lama noolaan karo, waa dad cunsuri ah.
Sax.
Dadku hadday cunsuri yihiinna lalama noolaan karo. 90 iyo markay soo galeen uu ina Arta Qaalib uu hubka ku wareejiyey, markaasuu horta nadwaaga ka tagay reerka.
Waa garta.
Soomaali way burburtay, nin walba handaawilifuu ku jiray, nin walba intee nabad ku heshaa buu lahaa, iyaguna jabhad soo gashay bay ahaayeen, nin walba amni buu raadinayey.
Marka iyagu markii amnigii laga dhex raadiyey oo Samaroon intay xasuuqeen, iyagoo xasuuqay haddana ay dhaheen gobolkiina waxaan ku qabsanaynaa shir, ay ka ogolaadeen, ay wax walba ka samaysteen. Markaasaa network reerkan ugu dambeysay, ilaa hadda network waa ka maqanya.
Waa garta.
In adduunkii 32 sano ka soo wareegtay oo la ilbaxayo, maanta ninaa meel ka doodayo weyn. Axmed wuxuu ku doodaya mataqaana? Dhulbahanta awalba waa layn jirnaye, hadda maxay u kaceen?
Hadda may haye.
Ilaahay waa tuu og yahay, saasuu yidhi. Commentiga u qoray waan weydiiyey, ma waxaa rabtaa in mar walba inaa laysid?
Haye.
Wuxuu yidhi waa la layn jiray reerkan, waan layn jirnay 2010-kii aan laynta ku bilownay, way iska joogi jireen. Hadda waxa dabada ka wada waa Daarood, way dabada looga wadayaa, waaba layn jirnay. Marka ninkaas inaa Abiib ah meesha meeshiisi ma aha. Waxaan ku leenahay hooyo, Ilaahay maskaxda Allaha kuu badbaadiyo, cunsuriyiintan maaragtayna Allaha kaa badbaadiyo. Dadka reer Booramaana waa dad ganacsata oo dhaqaalo haysta. Wiilkaa yarkaa waxaa u fiican inay waxbarasho iyo jaamacado uu ka biirsado u diraan intay Soomaaliya wax ka noqonayso, meeshaana ka dhex saaraan wixii dhaqaaluhu ka helaya, meeshaasna ay ku caawiyaan iyaga.
Sax. Sax.
Anigu intaasaan tala ka waxaa soo haray reer Boorame.
Faa'iisoy. Ha, Faa'iisoy, intaan Boor mu gelin, wiilkaas yar ee dhallinyarada ah waxa uu halkaa u tegey Waa sheegi doonaa.
Erayga lagu dilaayo mataqaana, Axmedo? Axmedo, waxa lagu dilaayo mataqaana?
Waxa uu u tegey halkaas waxay inuu wax ka bedelo bulshada uu asaga matalo, noloshooda iyo shaqo wanaag inuu halkaas ka muujiyo. Laakiin caawa shaqa uu fuliyo iska daya, naftiisa waa halisa, soo kuma muuqato?
Wax naftiisa halis ku jirto oo maskaxiya. Waxa lagu dilaya ninkan maalintii dhaweed markay beenta isu sheegaayeen buu wuxuu yidhi ninka baarlamaanka Cabdirasaaq sow kii halkan fadhiyey, maaragtay, garaadkeennana sow kii inta nala joogu dhaha Garaad Jaamac, ka kalena sow kii Saax Dheer fadhiyey.
Runta u sheeg. Lama gabado runta.
Hadday argagixisan yihiin mar hore maxaa u qaqaban weydeen?
Sax.
Hadda maxaa keenay dhibka?
Waa war jida, waa war aan meel u baxdo oonan lahayn.
Intaas u dhintay. Intuu u dhintay waa intaas.
Mhm.
Marka reer Boorame horta waxaa la yidhi maalin walba maaragtay wax bannaanka kuuma yaalla.
Sax.
Nimankan waa la jilciyey, inay waxba ahayna waa la tusay.
Sax.
Ciyaal yar yara iyo gabdhaa qaawiyey.
Sax.
Hadda argagixis Ilaahay rucub buu ku tuuray qalbigooda, ma fahanta?
Sax.
Hadday israacaan dhallinyaradooda, oday meeshaan ma joogo, oday waa biiri qaate, gurina kugu dhisanayo, ilmana kugu biilanayo, dantaada oday horta oday dantaada ma hayo, adigaa dantaada haysatid.
Sax. Waa garta. Marka caawa reer aa ku maqlaan caawa Faa'isa, qof aad iyo aad u aragti dheer baa tahay. Talooyin badan oo hadda kahor aad bixisana waa wax lagu liibaano waaye, ama qiyaaso badan oo bixisay sidaad u bixisay noqotay u noqotay. Caawa talooyinka aad sii lahayd asigoo siisay reer Awdal, caawa aniga talaa u soo jeedo waxaa yidhi adinkoo xataa qor iyo shidnaba aad isku shidayna banaanka soo istaaga, bal waxaad ugu darleyd ad leewada.
Ani waxaan ugu dari lahaa odayay dhegaysanin. 2023-kan ayaa la gumaysan reeraha cunsuri waayo, qofnana lama noolaan karo, waxay cunsuriyeeyaan bay rabaan.
Sax.
Adoo marka heli karta inaad nolol iyo ku noolaato, qofka bini'aadagana ma qaadan karo oksijiinta neeftaas Ilaahay bixiyay rabaan dadka inay ku celiyaan.
Sax.
Adi bannaanka u soo bax adoo dhallinyaro ah. Odaygan biiri qaataha ah oo isaga biilkiisa ku fiirsanaya iyo kan masaajidka ka hadlaya wax dana kuuma hayo.
Sax.
Labadaada cala soo qaado, waxaa soo istaagtaa, saacado samayso oo waqtiyo aynaan shaqo lahayn isu soo baxa. Qolo markay meel aado, qolada kale ha joogta, labada calan ha qaataan, kii Awdal State iyo kii buluuga ahaa.
Sax.
Wayna ma haddana kuma dhiiran karaa sidai reer soo dhashiigayaasha ugu garaacayeen. Way eedeen.
Ma ku dhici karaan, ma awoodi karaan beesha.
Qof dambo ma awoodi karaan.
Waxa maanta ku dhacaya waad arkay shalay waxa qabsada waa ogtaan malaa islaanta shalay iyo darad waa Brussels waxa ku qabsaday, su'aalaha ku qabsaday.
Qof dambo mudaaharaadaya xabad kuma ridi kara. Ha, qof dambo mudaaharaadaya xabad kuma ridi kara, laakiin adduun weynaha tusa inaydaan taageersan haa.
Kuma ridi karaan qof damba kuma ridi karaa ha. Ha.
Adduun weynaha waxaa tustaan dad kaloo Soomaalinimada rabana inay inta ku nool yihiin.
Sax.
Macnaha adduunka tusa, annagana Soomaali reer Sool Soomaalinimo ma rabin, annagana waa rabnaa Soomaalinimada.
Annaga lafteena la banaan baxayna. Tusaale ahaan aniga da waddanka Norway ku dhaqana, hadday soo baxaan banaanbax sameeyaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa, dee waxaan rabaa jaalid kasta sida dhulbaanta aan u abaabulnay oo ay u kaceen oo ay hawsheed u qabsadeen In jaalidaha dibadda jooga dhan oo reer maarata Awdal ay soo baxaan.
Axmedow
Maanta waxaa waaye 99% hawshu waxaa noo qabta reer Sool noo qabta. Inta yaroo dhamaystir inaan reer Awdal dana aan ka faa'iidaysano waa.
Axmed, Reesool abaabulka ugu badan tifiyadiina ka qayb qaatay.
Ha. Sax.
Abaabulka ugu badan dadka dibadaha joogaa ka qayb qaatay. Dadkii gudaha ku jira waa la kiciyey, soo ma ogid?
Sax.
Hadda marka reer Awdal waxaa laga rabaa dhallinyaradooda inaysan oday dhegaysanin, qof kale dhegaysanin, calankooda qaataan, jaanis ay haysan. Hadday hadda ka faa'iidaysan waayaan, ma u malaynaysaa Muuse Biixi oo helay maaragtay dowlad inuu ree Awdal berri diyaarado ku garaaci doonin, in abi lagu dhex garaaci doonin baarlamaanka dhexdiisa?
Reer Awdalaa tiri deegaanka dhan dhulka dhan ay karar lahayn, dhulka dhan ay karar lahayn, iska dhaaf wax kale.
Oo goortay dheheen guura, mataqaan reer Sool maxay ku dheheen? Guura, guuray dheheen. Ree Awdalna guuraa la yiri. Maanta isbeesi ay ka hadlaayeen waxay dheheen, mataqaanaa, waryaa goormaa hadasheenaa la dheh, goormaa wax noqoteen?
Ha.
Wallahi Etoobiya idin gelinaynaa ayaa la dheh. Caqligoodana waa guryaha hooyooyinka waxay ka sheekeeyaan ilmaha spaceka la soo fadhiistaan. Marka idinka idiin taalaa reer Soolow, mar walba cunto karsan lama helo. Waxa waa reer Sool waxay ka
Marka fursadda ha laga faa'iidaystaa leedahay, ha laga faa'iidaysto.
Maya, reer Sool waxay eedsiiyeen qori dambe oo qof lagu rido. Marka haddaanba qoriba lagugu ridaynin, adi banaanka maa soo istaagtid?
Ha, banaanka soo saar, calankaa soo qaado, mar raba dhe bis daasoo adduunyada maanta waxay leedahay hadaad rasaas dambe aad ku rudiin maamulada cid kastoo idin diidan een ka hor timaado ee banaanbax muujisa inaad rasaas ku ridaynina, taas haddaad ku rudin waxaad ogaanaysa inaad xadgudub weyn samayseen, dambiyo dagaal laidin aqoonsan. Marka arrin halis waa.
Ta kale ciidanba ma haystaan bay wax ku ridaa ilaa taraafikooda Gooja hadduu joogaa.
Faa'iiso, waa mahadsan tahay, dad kala siinayna guulayso abaay macanka caawa talaadada waa dhegeysteen oo malaynaa. Yaa baay.
Ciidanna ma haystaan taraaf ciidanna ma haystaan ilaa kii.
Ciidanna maba Maya, frontiga isku furmi karaan, waa saa u sheegto, waa sax waa.
Ayo, waa salaamaya walaa.
Allah cazib, guulayso, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada, halkaa joogta, brother?
Magacayga Cabdifitaax Yuusuf Ciise, waxaa joogaa dalka Belgium.
Cabdifatax, barnaamij noo socdaa?
Barnaamijkani haa mawduuca waxaa u maleynaa mawduuc baarlamaanka Somaliland iyo inuu quseeyo.
Maya, barnaamij mawduucaas ma ahane, waa mawduuc wuxuu quseeyaa waa runtaa, laakiin Abiib waa ka hadlayna, laakiin reer Awdal hadaa tala iyo tusaale siinayso oo maanta maaragtay ayaga laftooda arkays baa xildhibaankoodii oo yar dhallinyaro ah diyaarsan sida maanta loo bahdilay oo maarata loo bahdilay asiga runtii ooynaya gacan loo qaaday, macnaha qaabka dhaqanka saas liita iyo kacdoonka bulshada reer Sool oo hadda guulaystay iyo reer Awdal oo maanta laga rabo iyaguna inay soo baxaan si ay maamulkooda madax bannaan ay helaan.
Haa, maya, waa sidaas aa sheegtay. Horta waa fal xoogaa cunsurnimo iyo fudeed iyo mas-uuliyad darro ay ku jirto. Marka laakiin yow arrintaas xoogaa ra'yi ka duwanaa qabaa, ma garatay?
Oo noocaa ra'yiisa macnaha oo ka duwanasa?
Marka Ra'yigaasi macnaha reer Awdal, aniga horta waxaa kasoo jeedaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho kusoo koray.
Horta Awdal xaggee ku taallaa? Awdal xaggee ku taallaa? Caasimadooda ma taqa Awdal?
Awdal waxay ku taalla waa ogahay, qabiil Somaliland hadda aanan xubno badan oo muhiim ah aanan ku lahayn baa u badan.
Maya, xaggee ku taallaa? Laakiin xaggee ku taalla Soomaaliya? Xaggee kaga taalla? Waqooyi, koonfur gal, waqooyi bari, koonfur galbari?
Maya, waa waqooyi, waa gobolada waqooyi waaye.
Gobolada waqooyi. Marka waqooyi gobol dhinacay kaga taalla marka?
Waxay kaga taalaa dee waa goboladan Somaliland iyo hadda xoog iyo markii horeba xayndaab.
Waqooyi dhinacay kaga taallaa? Dhinaca waqooyiga le waa afar jaha, waa jahadee kaga taallaa? Waqooyi, koonfur, waqooyi galbeed, waqooyi galbeed, waqooyi galbeed bay kaga taallaa? Ma waqooyi baray kaga taallaa? Maxay kaga taallaa?
Waxay kaga taalaa sida aniga qiyaasteedas waa waqooyi bari.
Waqooyi bari ma aha. Marka waa maasan tahay, waa runtii waxaa taqaana wax laga sheegi karaa. Waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay, brother. Waxaa u malaynaya inaad ka dhacsan tahay oodan fahamsanaynba. Waa inaad taqaan wax laga sheegi karaa. Wiilka waa runtii waa ku mahadsan yahay aragtidiisa asiga xoro. Balse waxaan markaan insha Allah bal waxaan isku dayeynaa bal markaana waxaan isku dayeynaa. Bal markaan inaan magaalada Awdal wacno insha Allah, magaalada Boorame insha Allah inaan wacno insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan.
Anigoo Caasho Cumaraa la yidhaa, Booramaan ka soo hadlayaa.
Caasho Cumar, barnaamijka ma la socotaa Caasha?
Waa kaa barnaamij. Haa, waan la socdaa si fiican.
Caasho Cumar, haye, caawa haddaad reer Borama tahay, diyaar muutiin inaad waddooyinka ku soo baxdaan idinkoo watiin calankiina iyo calanka Jamhuuriyadda, diyaarna u tihiin inaad maamulkiina xor u noqotaan? Haye Caasho Cumar, haye.
Maasha Allah, horta su'aal fiican ay weydiisay oo aad u farxad badan. Waan ku faraxsanaan lahaa hadday dhalinyarta gobolka Awdal u dhalatay dhammaantood ay israaci lahaayeenoo dee inta u badan waaba israacsayna, laakiin qaar waxaa jira meelo kale laga hagayo. Dowladani kalideetaliskaa raacsan baa jira, laakiin inta ugu badan biyuhu dhanka waxa la isugu tagaana dhanka u badan oo kacaya.
Dowladee dowladda waddanka jirta maamulaa ka jiray, maamulaa ka jiray, dowlad kama jirtee.
Yaa.
Maamulaa ka jira, dowlad kama jirte, maamulaa ka jira.
Dee haa, maamulkan kalidii taliska ahee ma aragtaane meesha annaga nagu caburiyey.
Ha, maxaad cabursanaanta noogu sheegi kartaa caawa oo aad aragtay wiilkii dhallinyarada ee xildhibaanka ahaa Abiib, maxaa Maxamed Abiib miyuu ahaa magaciisa?
Horta aniga wiilkaa horta haddii aan ka jawaabo wiilka, aniga horta waa wiil walaalkay ah oo walaalo nahay. Wiilkaa horta waa lagu tacadiyey. Intii ma aragtaane lagu gafay aa lagu yidhi cafis bixi. Qof lagu gafay isaga oo la cafiye ma cafis ma bixin karaa?
Marka maxaad ka fahmi kartaa bahdilaad intaas ka weyn oo meeshaa ma ka sii shaqayn karaa nin inuu ka shaqeeyo ma ku qurxoon tahay mase naftiisa halista gelinaysa leedahay?
Aniga aniga haddaan walaalkay Aniga walaalkay haddaan baaq u diro, waa walaalkay inaa le maxay ahaydaane halka aan ku weynana anaga nooma fiicna, oo waa il keliya oon maanta leenahay. Ishaa keliya haddii lanaga ridana annaga waaba noo daran tahayo, waxa isleenahay annaga halkaa kama sii shaqayn kara nin wiilkaa yidhi.
Ah, laakiin Soomaalida nin ay Soomaalida dhan nin ku dayasho la waa role model ah, nin lagu daydo waay, nin hogaamiye ah waay.
Maasha Allah, maasha Allah, boqolkii xabadaa la helayaa wiilkaa Maxamed Abiib oo kale boqolkii xabad baa laga helay.
Dhaqan hogaamiyuu leeyahay, muuqaal hogaamiyuu leeyahay, sifo hogaamiyuu leeyahay, sifo wadaniyuu leeyahay. Waa nin runtii dadka Soomaali ay ku han weyiin, dhalinyarada Soomaali inay ku dayanayaan waay, nin leh sumcad wanaagsan oo qurux badan le waay. Marka in haddii aad tihiin reerkaas aad ka soo jeedo Samaroon, inay ninkan runtii ay yidhaahdaan ama ay tala siiyaan, ay yidhahdaan walaal kuma wanaagsanid xilligeed ma joogto, dad aad la shaqayn kartaan ma joogaan.
War soo jeedin sameyn aniga walaalkay ila dhashayba, maasha Allah.
Ya Ha, marka abaayo talaas inaad gaarsiiso way fiicnaaleed.
Aniga laba dumar oo walaal kala dhalayba.
Haddaad muuqaalkaa gaarsiisana waa aad TV muuqaalkiisa aad gaarsiisana way fiicnaaleed, aad iyo aad u wanaagsanaaleed.
Waan gaadhsiinayaa, waan gaadhsiinayaa, oo waa walaalkay, waa walaalkay habaday, waxa abtigay baa dhalay. Aniga horta wiilkaasi kow marka koowaad waa qof isku kalsoon, ilaahiisa iyo naftiisaba uu ku kalsoon yahay. Marka labaad waa qof han leh oo doonaya inuu dadkiisa iyo dalkiisa kor u qaado. Laakiin maxaa reebaya?
Sax.
Qolooyinkan meesha jooga ma rabaan run in la sheego, inaa weligoodba hal qabiil inuu meesha ka taliyo oo sida ay rabaan wax loo qabtay rabaan.
Sax.
Isagana dee isma qabanayaan qof hanle iyo qof maxay haydaane dee dantiisa dangaara fushanaya meel kama wada talin karaan, oo adiga arkaya wixii maanta golaha ka dhacay.
Sax.
Marka waxaan wiilkaa kula talin lahaa, walaalow baan lihi lahaa, maxay ahaydaane Soomaali run ma rabto, adigana meesha ayaa lagugu galaafan, halkan kama sii shaqayn kartid, ka tashaan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahay dadka maalin dhaweyd waxaa dhacday wiigan ku jirta baraha bulshada sidii darradoo kale in dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Burma magaalada ay ka baxeen, muuqaalo iska soo duubeen ayagoo aragtidooda iyo ra'yigooda la dhuumanaya, jecel inay soo bandhigaan arrinkaasi arrin
Okay, waa la socdaa. Sax, horta waa
waxaa nooga sheego.
Aniga waaban taageersana inay horey u socdaanoo way cabsi cabsi baa jirta, way cabsoonayeen. Laakiin waxaan leeyahay ilaahay laga cabsado.
Maya, xilliga cabsida waa laga soo gudbay maanta waxba laguma samayn karo. Xilliga cabsida waa laga soo gudbay, waa dhamaatay. Xilliga cabsida waa laga soo gudbay, waa dhamaatay.
Haya dee cabsi cabsiyaa jirta intii hore oo qaar yara dhuumanaya meelaha wax isaga duubi jiray, laakiin isbuucan hadda jira cabsidii wixii meesha way ka baxday, oo waxaan ku yidhi dad waxaan noqonaynaa macno awood leh oo iyagii dee wax raadin ayaan nahay, oo maasha Allah si fiican bay u baxeen, calankii bay qaateen. Waxaan leeyahay horey u socda, kii kale federaalkana soo qaataan leeyahay, labadaba jidadka gooya oo jidadka la joogsado oo dhahas dowladda federaalkaan rabnaa, annagu kalidii taliska waanu ka go'aynaa. Maamul madax bannaan oo Xamar hoostagaanu noqonaynaa.
Exactly. Muuqaaladana iska duubtaan, baraha bulshada soo gelisaan, fikirkiin aragtidiin adinkoo cabiraysiin, caalamka la hadashaan, dhalinyarada waxbaratay caalamka joogtaan banaanbaxyo sameeyaan, Soomaalidan baa garab taagan, la banaanbaxo, aragtidooda iyo fikirkooda la muujiyo, ay Soomaali soo garab istaagaan. Dadka Soomaaliyeed maanta reer Sool wiilka maanta xoreeyey waa 20 jir. Eeg hadda adig gabar 20 jir ataan jeclahay saadaado saan rajeynayo.
Okay. Haa, anu gabadh 20 jir aan ahay.
Aabbaha wuxuusan samaynin ayaa la rabaa inaad samayso, awowgaa wuxuusan samaynin inaad samayso, inaad ka gilgilato gumaysiga maaragtay keligistaliska, inaad iska heriheriya iska ridaan waxaa loo baahan soo ma so inaad xorriyad ku noolaato ma jeclid.
Aniga ii Axmed isug, aniga maamulka kalidii taliska ah horta dowlad maahana, waa maamul kalidii talis ah oo rabin inaa iyaga mooyaane cid kale meesha ka talin.
Anu 2016-kii ilaa haddadaas anu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda maamulkaas tawtaliskiisaba, inaan la sheegin, inaana la hoos tegin, inuuna noo telin. Waxaan rabnaa inaan maaragtay ka madax banaanaano gumaysigiisa oon hoos tagno dowladda federaalka Soomaaliya ayna xakunto, oo maamul madax bannaan oo beesha caalamka aqoonsanta aan noqono, oo mowqafkayaga halkaa kasii wadano, oon calanka buluuga qaadano. Saasaan ku boorinaya dhalinyarada reer Boorama.
Allah Ciise, caawa waxaan rajaynaynaa inaad isna naga gaarsiin doontaan haddii Alla idmo, haddaatiin reer Boorama aad naga gaarsiin doontaan wiilkaas caaqilka role modelka oo nin lagu daydo u baahan. Waa reer Booramow, geesi baad dhasheen.
Anigaa gaadhsiinayaba isaga Anaaba u hayaba.
Waa geesi baad dhasheen ee garabkiisa yaana garabkiisa gala oo ninkaas garab istaaga. Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, walaalka ila dhashay Ilaahay inuu xifdiyo.
Caash, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga adigoo mahadsan. Aadan kaaga mahad celina, maasha Allah, guulayso.
Waad mahadsan.
Alla Ciise, taasi waa Caasho oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka oo reer Borama ahayd, naga soo wacday. Caasho aad Caasho Cumar ahayd maaqan. Waa mahadsan tahay gabadhaas, aad u mahadsan. Bal markaana bal waxaan u gudbaynaa ka qaybgalaha barnaamijka aan kale aan gudbayna insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam.
Magacaada, halkaa jirto, brother?
Brother, waxa waaye Cabditax Yuusuf waa igu dambaysanay. Waxaa la rabaa qofka xoogaa ka ra'yi duwan inaad fursad siiso.
Yaa brother.
Oo aniga ra'yi dhinacna
Warka hadalkaada hoos waay, maxay tiri? Ku celi.
Xoogaa qofka ka ra'yi duwan dhegeystayaasha intooda badan waa in xoogaa fursad la siiyaa oo aan lagu damin.
Maya, way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin waxa waaye qof aan lafteedu waxaysan garan karin ama aqoon u soo lahayn ka hadaladeedu waa laga wanaagsan.
Marka waxaa ka codsanaa horta inaan ra'yigayga ka hadlo.
Waxa aad taqaana inaad ka hadasho way fiican tahay. Haddaad iga naga ra'yi duwanta waa soo geli kartaa saaxib, waa kugu soo dhaweynaa, hor u gal.
Marka ra'yigayga waxa horta waa xagga cunsurnimada iyo falalka iyo in badan maaragta Somaliland ay ku dhaqanto, waa idinkala simanahay oo ra'yigaasi waa sax. Maamulkaasi in maamul nidaamkiisu nin maaragtay aanan mas-uuliyaddiisa ilaalin karin inuu gacanta ku hayo waa og tahay, oo waxa waaye dhibaatooyinkan ugu badan waxa cuquubada ku keena waxay ahayd dad masaakiina oo Soomaaliya buu maalin cad guryahoodii ka soo raray gobolka Sool. Culummada hadda hadashana waxaa fiicnayd horta waagaas inay ka hadlaan oo cuqubadaasi ka hadlaan, oo hadda dagaalka si looga hadlay waagaas looga hadlo, la yidhaahdo maaragtay dadka masaakiinta oo 30 sano meeshuu deganaay oo ku dhaqmay oo isku dhalay in maaragtay aan la rarin, in Soomaali loo wada istaagay ahayd. Markii laga aamusay cuquubadii, waxaa moodaa marka dadkii deegaanka ahay oo fiirsaday iyo kuwa dulmiga waday oo ah Somaliland isku sheegayba cuquubada way wada saameysay, oo maanta magaaladii waa laga qaxa, waa kaas hal qof kuma joogto, madaafiicdii ku dhacday maaragtay burburtay. Marka xoogay waxaa marka taasi waa cuquubooyinka ay gashay Somaliland wax hadda ku socdo. Marka laakiin waxaanan qabin niyahow xoogaa aa kaga duwanaa waxay tahay in intii yarta hadda isku sii hartay waaba ujeednaa inaysan dowladna weligeed arkaynin, dowladna noqon karin, laakiin in ummaddii xoogaa sii kala tafaraaruqaan oo lasii kala tago oo qolo kastaba afartii odayba oo maaragtay ay magac la baxaan, halkii qabiilba uu magac iskala baxo, taas waxay keeni marka Soomaali inaysan mar dambeeta aysan isku imaan karin. Ma garatay?
Su-aal u baahan tahay lagugu celshiye. Magacaada muxuu ahaa?
Aniga magacayga Cabdifatax Yuusuf.
Cabdifataaxow, adoo raalli iga raadlo marlabadan ku xafiis. Cabdifataaxow, mid baan kuu sheegaa.
Haa.
Koonfurta Soomaaliya qabiil qabiil gumaysta ma jira?
May.
Koonfurta Soomaaliya dagaal miyaa la isku rabt? Wax la isku rabt ma jira?
May, waxba layskuma reeban.
Wax hadda isku cuqdaysan oo ishaysto, isjiidan ama gumaysi dusheeda ku haysta miyaa jira?
May.
Walaala, marka ummadda waxa adiga aad leedahay tafaraaruq imaanaya maxay tahay? Haddii dad qabiil qabiil, dad laba qabiil, saddex qabiil dusha ka haystay ayaa meeshan jooga, waana qabiilka la yidhaahdo maaragta ii sheeg maxaa ku Isaaqa, wuxuuna dusha ka haystay cid la yidhahdo Dhulbaante oo Soomaaliya qarannimada maanta aan haysano, calanka maanta haysano, ciddii sababta u ahayd waay. Haddaan runta
Waa si fiican, waa si fiican. Maya, aniga qoladan garaadyada maya Garaad qolada garaadyada waa ku fahmay.
Warsangeli oo asigana dadka Soomaaliya heer nabadda ayuu dusha ka haystaa. Waxa fiiri walaalo, kalama jeclin Xaqaan hal u haylinayna.
Waa ku fahmay.
Fiiri walaalo, midda saddexaad waxay tahay cidda la yidhaahdo maaragtay ii sheeg reer Awdal ee la yidhaahdo maaragtay Samroon, waa qalbiga dadka Soomaaliyeed waay, waa dad duriyadooda dad nadiifa waay, dad Soomaalinimadu ku weyntaha Waay dad waxaa waa runtii la dhihi karo haddii Soomaali uu jiro dadka koowaad oo Soomaalinimada, dad aanan Soomaali aan kala gelin, dad sharaftooda iyo cisigooda aad u wanaagsan, waa dad sama badan.
Waa gartay.
Walaalo, intaas in la haystaa oon ku fiirsanaa ma kula qurxoonta adig laftaada oo aad leedahay hadda dadkii aad arkayso cunsuridda dhaqanka baarlamaankooda, baarlamaan kushoogooda dhaqanka saasa in lagu haayo wiilkaas yar ee maanta soo shaqa tegey ee deegaankiisa rabay inuu horumar siiyo oo ummadda wuxuu qabta la rabay, Hal markaas keliya maan, dhowr mar bay saasoo kale u dhacday. Walaalo, marka ma waxaad leedahay aan ku fiirsanno?
Si fiican.
Sow maaha mar Soomaali ka tegid, soo maaha? Sow iimaan la'aan maaha? Sow jaahilnimo ma aha? Sow inaan ka gudubno ma aha, walaalo gacale? Ilaan qaladaadka dhacab waa ka hadalnaa. Caawa askari haddii gabar wiil bajaaj wata uu dilo waa ka hadalnaa. Ma waanan ka hadlin qabiil dhan oo la gumaysanaya, saddex jeer la gumaysanaya.
Sax.
Caawa waxaad arkaysaa aabbe iyo wiilkiis iyo wiil is dhalay. Awoowe 60 jir waay, aabbihii waa 4 jir, wiilkiina waa 20 jir. Saddex jiil ayay gumaysi geliyeen. Marka ma waxaad leedahay ba waa kusii jiraan? Ma qurxoonta adaan ku weydiiyey, walaalo, runtaan u hadalnay, si nasiixaan u hadlaynaa, si Soomaalina u hadlaynaa.
Horta maya, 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 ma qurxoona. Horta fal kasta oo cunsurnimo oo qof shaksiya ama qabiil gaara lagu cunsuriyeeyo, horta fal walba iyo ciddii samaysaba waa cambaareynayna.
Haye.
Laakiin yow koonfurta Soomaaliya maadaama ay kala tagtay gumaysigaasi intay isku arkeen dhegeyso
Walaalo, koonfurta Soomaaliya kala tegisteeda hadda ma is haystaa? Su-aalan kula fi qadin. Koonfurta Soomaaliya qabiil qabiil haysta miyaa jira, walaalo?
Ah. Maya, warka aa kuu dhamaystiro waa wadaa.
Ee labadii kuuduna fiiri.
Marka waa kuusoo kooba. Maya, waa kuusoo kooba.
Al-Shabaab dhib ku haya mooyaane.
Maya, tusaalaan ka waday.
Koonfur Soomaaliya qabiiladu waa deris, waa wada saaxiibo, waa isjecel yihiin.
Waa ku fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Qabiil qabiil necab miyaa jira? Ma dagaal qabiila qabnaa?
Maya, waa ku fahmay. Tusaalaha kugu imaana waa ka gudbaya.
Haye. Haye.
Macnaha koonfurta Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday waxay dhashay mid cuqdadeysan oo aan weligood inay midoobaan, hal tala yeeshaan, tafaraaruqaas ay iskula saaxiibaan faa'iido kuma jirto. Aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay maxay soo kordhisay koonfurta Soomaaliya ayadoo la isgumaysan, laakiin la kala xirto, qadad cagaaran la kala samaysto, waxba sooma kordhin. Gumaysiyaa laga baxayna waxaasi waxaa isleeyahay Soomaali ma gumaysan karto. Haddii la fiirsho marka waxaa la fiirshaa ficilka dhacay sharteeda iyo haddii ma aragtay waxa loo socdo sharta ka imaan doonta teebaa badana la fiirshaa. Aniga waxaa isleeyahay maanta maamulka halkaasi ka jiro waa ogna, waa cunsuri, waa maamul dhib wado.
Oo sharta imaanaysa caawa Ukaadi Cabdifitaax.
Laakiin laakiin dhibaatada imaanaysaa waxay tahay hadda maanta magaalooyinkii amniga ku kala maraan waxa waaye qarax kama dhaco, bajaaj xabad laguma dhufto, macnaha dhiig badan baa hadda badbaadsan. Waxaana keenayso xoogaa hataa shakhsiyaad baa lagu xadgudbaa, waa shakhsiyaadna waa la cunsuriyeyna, waa dhibaato. Laakiin weli dhiig hadda maalin kasta joogto u daatan lama hayo. Laakiin koonfurta Soomaaliya maalin kastaba markay ugu yartahay waxaa lasoo diiwaan geliyaa 50, 20, 30, 50, 100, hal mar 500.
Ma waxaad ma waxaad ka waraysaa waxa calooshooda ku jira inta maalintii la xiro, la dilo, la dhaco hantidooda, la jir dilo, lagu xadgudbo, ma waad warkaysaa?
Marka dhibaatadaasi Wallaahi kolley ani waxa uun warkaaya dhacdooyinka maalinlaha ah.
Baarlamaanka baarlamaanka sheeg wixii ka dhacay arkaysaa, gudahood maxaad ka malaynaysaa? Aad oo maasata saaxiib, waa maasata, guuleyso, aad oo maasata. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ay ku soo dhawa SWTV Soomaali Wadani TV.
وعليكم السلام. Magacaygu waa Sahra.
Walaal, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Sahra walaal.
Sahra oo joogta
Ingiriiska.
Sahra, barnaamijka horu gal marka. Caawa la socotaan malaynaa.
Haa walaal, waan la socdaa, xalay kiina waan kaala qayb qaatay, waan la socday iclaamkaad iclaamisay.
Caawa waxaan ka hadlaynaa reer Owdal aan ka hadlaynaa caawa. Owdal maantana waxaan arkayna xildhibaan ka mid xildhibaanada dhalinyarada ah oo Mr. Abiib la yidhaha in si wuxushnimo ah, maaragtay sheeg doqonnimo ah loola dhaqmay, mas-uul darro ah, si xun loola bahdilay. Kacdoonka dhalinyarada reer Laas reer Owdal uu bilowday oo dhaqdhaqaaq weyn uu ka bilowday. Marka haddii caawa tala iyo tusaale aad siinayso xildhibaankaas laftiisu oon niri annagoo dee aana tala aan siino, talooyinka aan siinay ay ka mid ahayd, adeer kama sii mid ahaa kartid baarlamaankaas kusheegaas waa qolo iyo golo gaara, dad gaara leeyihin. Marka adeer meel kale Allah kuu sahlo, naftaada halis ha gelin. Reer Owdalna waxaan idhi soo baxa, waxaad timaadaan adigoo waataan boorarkiina iyo calankiina iyo calanka qaranka Soomaaliyeed, diyaar u ah sidii isu xoreeyeen reer Sool isu xoreeyeen. Adeer waddooyinka soo istaaga, rasaas adinkoo ridinaana xataa inaad xoroodiin suuragal ay taalo 100%. Waxaa waaye reer Sool waxay lugaha iyo gacmaha ka jareen oo adimada ka fariisiyeen Somaliland. Marka maanta Muuse kuma dhaco inuu rasaas iyo hababa iyo dagaal cusub uu ku bilaabo Awdal. Marka soobaxa oo sarakaca allewa marka dad wax ku daris tala iyo tusaale kale raacinayso.
Haa walaal, waan ku darayaa, mahadsan tahay.
Haye.
Horta maxaa Maxamed Abiib waan ka xunnahay. Arrimaha lagu haystana waxaa ka mid ahaa aragtidiisa uu ka hadlay dagaalkii gobolka Sool iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ay ku sheegeen iyo garaadada Al-Shabaab.
Sax.
Uu dhahay maxay ahayd aragtidiisa ka dhiibtay. Qofkuna waxa fiican hadduu aragti dhiibto inaan dee maxay ahayd aragtidiisa xorriyatul qowl hadday jirto inaan lagu khasbinin wax aragtidiisa aan una raalli ka ahayn. Waan arkaynay maanta wixii dhacay, laakiin waxaan leenahay aragtidaada haddaad ku adkaatid, maxay ahayd isna ilaalisid, waxaa laga yaabaa in caawa guriga loogu soo dhaco.
Sax.
Soomaalina waxay markhaati ka tahay maanta xariiq hadday soo gaadho, hadduu dar Ilaahay u dhinto, inay Somaliland mas-uul ka tahay Maxamed Abi. Hadduu caawa tii Rabbi u timaado, markhaati waxaanu ka nahay inay iyagu ka mas-uul yihiin.
Sax.
Taas taa waan dhihi lahaa. Dhalinyarada Awdal iyo waayeelkooduna waa inay israacaan, la-ana dhalinyaradu waxba ma qaban karto haddiinan dadka waayeelka ah aynan garab siininin. Waxaan dhihi lahaa culimadiina, garaadadiina, suldaamadiina waa inaad garab siisaan dhalinyaradiina aragtidooda oo aydan ku qasbin waxaynan rabinin. Baan baaqaasaan u diri lahaa reer Awdal. Waxaad tihiin Soomaali aqoon-yahankoodii baa tihiin, gobolka aqoontaa tihiin, dadka aqoontaa tihiin, dad xadaarad le baa tihiin. Maanta xadaaradiini dhalinyaradiina how aydo baan leeyahay dadka waayeelka ah. Taa intaasaan kaga baxaya. Ininka hadda iga horreeyey baan in yar su-aal yar uu ku weydiiyo oo ahayd cuqubay galeen reer Laascanood markii la saaray dadkii reer Baydhabo. War cuqubo maanu gelinin, laakiinse ta haddana haysataana haysatay masaajidada waa laga kacay. Waxaan u malaynayaa YouTube-ka inankaasi muu dhegaysan. Dal iyo dibadna waanu taageernay dadkii Baydhabo laga soo saaray, dibaddana waan ka taageernay, gudahana waanu ka taageernay. Maxay haytay, waanuna ka xumayn. Anigu dadkii markaas tegey baan ahaa gobolka Sool ee arrinta wax ka ogaa. Qof kastoo hadla, oday mikrofoonka su'aalahaas wax kabacdi ka hadlaya, niman RRU la dhahaa magaalada la keenay isla that time oo habeenkii dadka guriga ugu daadanaysay oo masaajidka intay soo gasho dadka mikrofoonada ka qaadanaysay, oo RRU-daas oo ciidamada maxay haytay ka mida argixisada dagaalanka la yiri, oo la yiri dadka reer Baydhabo waa argagixiso, ma Ingiriiskana ka qaata lacag. Annaga dhibaatadaasaana haysatay, dhibaatadiina Soomaaliya oo dhan way aragta. Marka annagu waxa annagu dhibtaani nila qabnaye, reer Baydhabow, annaga hadda hana saarina dhib. Dhibta annagu wayna haysatay 2007dii ilaa haddeer baa hardoorkayaga la leynayay oo habeen kasta madaxa loo soo duubanayay. Taama cid baanu ku eedayn karnaa oon dhihi karnaa maanta aan ahayn maamulka Somaliland? Marka annagu dhibaatada wayna haysatay. Maanta dhibaatadiina haysatay aad ogeydeen dadkii aaraarayda ahaa ama maxay haysatay xarxaweynka Laascaanood ku noolaa ee ogaa, yaynan maanta dhihin maxay haysatay reer Laascaanood cuqubay galeen. Cuquba maanu gelin, laakiin hadda waa kacdoon shacab. Waanuna soo wadnay ilaa 2012kii maalintaanu Berde Khaatumo isugu tagnay Taleex, ilaa hadda waanu soo wadnay.
Abba, waa mahadsan tahay. Horta qoftaasu fahamkiisa yaraa oo uusan waaqiciga uusan dareensanayn oo wuxuu moodaya wax adigu raali ka tihin, laakiin dad ayaguba laftoodii la haystaad ahaydeen oo dhibaato iyo dilkoodii iyo naftiisa khatar gashay. Marka adigu maamulkaas iyo hawshaas waxaad shaqo ku leedeen maahan, waa la ogyahay. Ka raal noqdaysa xanuun kuu qabaan dadka Soomaalida waxay ka dheraysan yihiin waayo. Haddana waan arkayno reer maarata Sool ayaga u baaqaa leh deegaankiinii waa nabadeynay, soo noqo. Marka waxaan leenahay cuqaashuna way ka hadleen, reer Sool way ka hadleen, waa ku mahadsan yihiin. Reer waa Koonfur Galbeedna waa dhulkoodii, lagama xiga Laascaanood, waa magaaladoodii, waana deegaankooda kusoo noqonaya. Marka waa mahada kaa gaarto. Waxaa ku filan dadka Soomaaliya aragtidooda, asiga uu fahamka waa wiilka xoogaa uusan dareensanin, uusan fahamsanin. Marka taas dadka Soomaalida way ka dheraysan yihiin. Marka waana ku mahadsan tahay waqtigaan ugu dhamaad. Aad iyo aad soo dhowow.
Haye walaal, Waad mahadsan tahay barnaamijkaa wadid iyo hawshaa wadid, sidaa Soomaalinimada iyo dadka fikirka fiican u siinaysid waad ku mahadsan tahay. Cimriga ha dheeraado walaal.
Allah Ciise, adna guuleyso bay maanta. Waa waajib noo saaran dalkaan leenahay, xaqa inaan sheegnana kama daalin insha Allah, waa wadeynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembi dhaaf Ilahay nagu siiyo. Aad ugu mahadsantahay, guuleyso bay maanta. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waanu Axmed idaacaddaasi markaasina isku soo dabarid idiin soo gudbiyey oo idin leeyahay habeenku haddii camal. Caawa dardaaranka aan siinay waxaa ka mid ah inka aan dardaaranka wanaanimada siinay waa walaalkeen, waa walaalkii Maxamed Abiib oo runta u sheegnay, tala iyo tusaalena aan siinay, iyo reer Awdal oo aan siinay ayana tala siinay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in taladaas i noqoto tu anfacda dalka, danahoodana ay ku fahmaan, ay tiinka deegaankaasuna noqdo mid xora. Ilahay waxaan ka baryaynaa isagoo nabada in Ilaahayna geeyo, cimri caafimaad aan ku calfanana, cimrigaasna Allah noo gaarsiiyo. Waanu Axmed idaacadda wada dhahay kalilaab ayaan idiin soo salaanay. Halka Soomaali qalbiga dahabiga, Soomaali qalbigeeda dahabka waa reer Boorama. Waan ka ilaab ayaan salaanay. Guulaysta, waa idin garab taaganahay. Soomaalida maa idin jecel, taariikh fiican baa Soomaali ku leedihiin. Adeeryaal, waxaa waaye heeryada gumaysiga iska kiciyaa. Reer Sool wiilka 20 jirka ayaa kiciyey. Adeer, aabbaha hadduu gumays ku jiray, awowaana ku jiray, adeer adaa kici kare.
Adeer, horuu toos. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysto. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan Soomaali cadowgeeda Ilaahay inuu Soomaaliya ka qabto. Cadowguna mar walba waa midka wejiyo badan iyo noocyo badan ku yimaadaa, eedo badan, rafashadan waxaan arkayn in guuldarrada ku dhacday aad arkayso. Kililka Shanaad baa soo weeraray, Soomaaliya baa soo weerartay, Puntland baa soo weerartay, waxay soo weerartay maaragtay Al-Shabaab. Bal waxa soo weeraray tiro badana, cadowga aad leedahay tiro badana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal waxa uu sheegayo waa hal qabiilo la Dhulbaanta oo dhulka la jaray, dhulka la jaray Dhulbaanta. Asalaamu calaykum.